بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa. Isaga ayaa jalla wacalaa nicmooyin aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin inoogu nicmeeyey, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Intaynu nool nahay haddii aynu mahaddiisa wadno, shukrigiisana aynu ku noolaanno, ma noqonayno kuwo guda oo ka soo baxa mahadnaqii ay mudnaayeen nicmooyinkaa Rabbi jalla wacalaa uu inoogu nicmeeyey. Walaalayaal, culammada xafidahum allahu tacaala ayaa runtii wacdi iyo waano inoo dhammaystiray. Wacdigiiyo waanaduna waa intaa culammadu sheegeen oo aynu ku dhaqanno uun. Iyadooy sidaa tahay, haddana haddii la jeclaystay in kelmado gaara aan iska nidhaahno salaada iyo mansilada iyo makaanada ay islaamka ku leedahay, waxaan odhanaynaa sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaah, wa sawmi ramadaana, wa xaji ilbeyt. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم لمعاذ حين بعثه إلى اليمن: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد فرض أو افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة، أو في كل يوم وليلة. Salaadu waxay taagan tahay halka Rabbigeen jalla wacalaa uu dhigay. Towxiidka ayay ku soo xigtaa. Kolka uu qofku shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ku dhawaaqo oo muslim uu noqdo, islaamnimada uu qiro, waajibka koowaad ee laga rabaa waa salaada. Halkaasaa islaamku uu dejiyey salaada aynu tukanayno ee shanta salaadood ah. Tiirarkii islaamka marka la joogo waa tiirka labaad, towxiidka unbaa ka horeeya. Wixii waajibaadkii dadka la faray marka laga hadlo, cibaadatullaahi waxdahu wa ikhlaasu ddiini lahu, waxa ku xigaa waa salaada. Dadkii soo islaamayey marka towxiidka loo qabto, amarka labaad ee la baraya ee loo sheegayo waxa weeyaan salaada. Waxaana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay camuud uddiin, udub dhaxaadkii diinta, oo marka diintii lagu matelo taandho ama guri dhisan oo tiir dhexe uu hayo, tiirkaa dhexe ee diinta hayaa salaada ayuu noqonaya. Tashbiiha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey waxaa laga qaadanayaa haddii qofka salaadiisa la waayo in diintiisii aanay jirin. Laa xada fi lislaami liman taraka asalaa ayaa aharkiina u ahaa. Diinta waxba kuma leh qofkii salaada ka tegey. Xadiid kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay waxa ugu horeeya ee qofka maalinta qiyaamaha laga xisaabinayaa waa salaada. Hadday salaadu u hagaagto, acmaashiisii kaloo dhammi waa hagaagtay. Hadday salaadu ka xumaatana, camalkiisa intii kale oo dhammi wuu xumaaday. Halkaasaa islaamku uu salaada geeyey. Waxyaalaha acmaasha ah Ee laynaga rabee cibaadaadka ah, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waxaa lagu soo waajibiyey isagoo dhulka jooga. Malaku Jibriil baa loo soo diray, markaasuu u yimid, markaasuu u sheegay wixii lagu waajibiyey. Laakiin salaadda maya. Nebiga waa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis baa la geeyey, waa la sii dhaafiyey, samaawaadka ayaa loo bixiyey, toddobada same ayaa la dhaafiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markii la geeyey, maxaa loo soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intaas kor loogu qaaday? Waxay ahayd shantaas salaadood. Wa fii dalika tanbiihun calaa makaanatiha. Arrinka noocaasi wuxuu tusinayaa salaadu miisaanka iyo culayska ay islaamka ku leedahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska dhayalsado, khaasatan dumarka. Waxaa laga yaabaa iyadioo daahirsatay inaanay waxba hami weyn aanay ku haynin salaadda ay wakhtigeedii daahirsatay inay waxa weeyaan ay tukato, oo hadday saqda dhexe maalan ama wakhti salaaddii subax dhowdahay ay saragtay inay daahir tahay, inay iska sii seexato, iska sii hurudo, iyadoo isla salaadda subax unbaad maydhan doontaa oo markaasaad tukan doontaabaa laga yaaba. Ma oga inay luminayso, dayacayso wixii wax ugu weynaa, tiirkii islaamnimadeeda hayay inay duminayso. Mar alla marka aad ogaato inaad daahirsatay, wakhti salaadeed hadduu joogo in yariba ha ka harsanaatee, waajib waxaa kugu ah salaaddaa inaad u cararto. Haddaad wakhtigeeda kaga gaari karaysa, waxaa waajib kugaa wakhtigeeda inaad kaga gaadho. Inaad hadhow marka ay kuu fududaato uunbaad yeeli aad tidhaahdo sax ma aha, dembi iyo waxaad ku dhacaysaa macsiyo. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay salaada kaga mashquulaan howlaha guriga, oo sida ay wax isaga kala hagaagay, horta intana iska dhammee, horta intana iska dhammee, horta intana iska dhammee ay u leedahay, ay salaadeedii halis gasho ama ay wakhtigaba waxa weeyaan dhaafto. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood salaadda cishaay dumarka qaarkood markay maanta o dhan shaqaynayeen inay iska yar seexdaan, hadhow baad u kici ay yidhaahdaan, iyadoo salaadda wakhtigeedii la gaadhay. Waxyaalahaasoo dhammi waa dhayalsi. Haddii qofkaasi hadhow toole uu sidaa salaaddii kaga tagana, dee dembi markaa waxa weeyaan dil ka sokeeya oo ka weyni maba jiro. Maxaa yeelay waxaaba laysku qabsanayaa qofkan islaamnimadiisii, oo macnaheedu yahay culammada qaarkood waxaabay u arkaanba qofkan salaada ka tegey qofkii qudh bixiyey oo qof bani aadana dilay inuu ka dembi weyn yahay. Salaaddaa aad dhayalsatay ood wakhtigeedii ka saartay oo sidaa aad uga tagtay inay ka xoog badan tahay, ka dembi weyn tahay qurh bani aadam oo xaqdarro aad ku bixisay. Marka walaalayaal, salaaddu qiimahaasay leedahay, makaanadaasay islaamka ku leedahay. Qofka muslimka ahna waxaa laga rabaa wixii Ilaahay uu weyneeyey inuu weyneeyo, wixii Ilaahay uu weyneeyey inuu weyneeyo. Arrimahana sidii Ilaahay u kala horraysiiyey inuu u kala horraysiiyey ayaa laga doonaya qofka muslimkaa. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.